Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan u hogaaminaya ayaa waxay maanta si rasmiya xadhigga uga jareen warshada soo saari doonta furaashada barkimooyinka iyo fadhiyada casriga oo lagu magacaabo Royal oo laga hirgeliyey magaalada Boorama. Warshada ayaa waxay qayb ka qaadan doontaa shaqa abuurka dhalinyarada, waana warshadii ugu horeysay nooceega ee baaxadda inta leegle laga hirgeliyo Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray warshadaasi, waxuuna soo kormeeray qaybaha ay warshadaasi ay ka kooban tahay. Munaasabad ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn isugu soo dibariday ayaa lagu qabtay hoteelka raisa magaalada Boorama, taasoo lagu dabaaldegayey xadhigga jarka warshadan cusub ee soo saari doonta furaashada barkimooyinka iyo fadhiyada casriga lagu magacaabo Royal, taasuu goobjoog ka ah wafdigii hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Masnac qiimo leh oo dalka Somaliland sharaf u ah, gobolka Awdal sharaf u ah, magaalada Boorama sharaf u ah ayaa mulkiilaha Muumin Jaamac Samaale iyo qoyskiisu ay sameeyeen. Kaasi aynu maanta aynu furaynaa.
Waan wada faraxsannahay baan leeahay. Warshadihii waaweynaa, dowladaha waaweynee dalka anfacayey, madaxoogii baa inoo bilaabmay.
Waa rag wax weyn soo kordhiyey, kuwa kalena waxyaalaha kale ee ka maqan ayaaba inoogu kordhi doonaa.
Muumin Samaale haw dhisay ee aynu soo dhex marray qiimaha badan leh, waxaan leeyahay qoyska reer Muumin Samaale iyo qoyskiisa Allaha barakeeyo.
Anoo ku hadlaya magaca ganacsatada Hargeysa ka socota, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa qoyskan reer Jaamac Muumin Samaale.
Xaaji Muumin Jaamac Samaale, Samaale Group waan u tahaniyadaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo.
Waxaan ku dhahdaa hantiilaha Samaale Group, aad baan horta ugu faraxsannahay. Markaas waxa weeyaan waxaan arkaynaa oo la wada garanayaa warshaduhu inay wax xoog leh ka taraan shaqa abuurka.
Mashruucan laga lahaana wuxuu ahaa in shaqa abuur la sameeyo, dhaqaalaha waddankana kobciisa laga qayb qaato.
Ay ugu horayso shaqa abuur. Waay markii ay shaqo abuurmanto, dhaqaaliina wuu kobcayaa, dowladdii cashuurtii ba ururinaysaa, nabadgelyadiina qayb weyn ba ka qaadanaysaa.
Xaaji Muumin Samaale oo ah mulkiilaha warshada Royal, Ana Elizabeth oo iyadna ka socotay Danida iyo siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo iyagna munaasabadaasi kaalay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Mashruucan aan samaynay waxaan u samaynay Somaliland gees ilaa gees. Warshad kasta oo laga furo ama Burco ama Laascaanood ama Ceerigaabo, gees ilaa gees way gaadhaa, sababtaa biyaha Burco inoogu horraysay ilaa Saylac baynu ku cabbayna. Maantana warshadii waynoo soo bateen, nabadiina way noo soo badatay. Gobollada waxoogaa dib loo eegayay haydawdal, dabadeedna sidaasaana kaliftay tii noo duceeya. Waxoogaa Hargeysoo kale dee intaasoo warshadood baa ka shidan, Burco waa la mid, Berbera waana dhaantaa, bal in galbeedkuna soo gaara bariga kulligeen way noo dane. Taana waxaan ducaan iska codsanaynaa.
Oo runtii wax lagu farxaa oo horumarka dalka qayb weyn ka ciyaari doonta inaynu walaalkeen ama dadkii ganacsadayaasha ahaa ee halkan maalgeliyey in aynu u barakayno oo aynu dadka kalena ku dhiirigelino ayaa muhiima.
I want to start by saying Hambalyo to the Royal Foam Factory. I was in Borama back in June and visited the factory while it was still being constructed. So I'm extremely happy to be invited to participate today for the opening of the factory.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Muumin Jaamac Samaale waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, waana tusaale fiican runtii, waa dhiiranaan. Maanta inta ka soo qayb gashay kuwo badan oo kuula socda inay ku motivate gareeyaan oo ay ku dhiirigeliyaan, dadka kalena say kaaga daydaan hadduu Ilaahay dhahdo.
Runtii waxaynu isugu nimi xaflad farxad leh, waayo warshad maanta ka furanta Boorame. Farxad bay noo tahay dhammaanteen Somaliland, gobolka Awdal iyo Boorame intaba.
Arrinta tani waxa weeyaan waa warshaddii ugu weynayd ee gobolka laga sameeyey inta anigu aan garanayo. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidaa ma og tahay Dadaalkaa uu Muumin sameeyey iyo intii la kaalmaysayba aad baan ugu mahadnaqaya.
Royal isbuunyada ama furaashada oo runtii warshadaha dalka ee loo baahan yahay ka mid ah, aan odhan karo warshadii saddexaad ee Somaliland ay noqotay, islamarkaana Awdal noqotay warshadii koowaad ee isbuunyo ah. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa. Waxaan dariiqaa dheer u soo marnay in aan ku dhiirigelinay cid kastoo ganacsada Somalilandna meeshay doonaan ha joogaan.
Warshada cusub ee laga hirgeliyay magaalada Boorame lagu magacaabo Royal ee soo saari doonta furaashada iyo barkimooyinka iyo fadhiyada casriga waxay qayb lixaale ka qaadan doontaa ololaha loogu jiro shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishanka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.